Dad tiradoodu ay ka badan tahay 100 qof ayaa ku dhintay dagaal ka dhacay gobolka ku yaala bartamaha Nigeria ee Benue, waxaana uu dhex maray xoolo dhaqate iyo beeraley. Labada dhinac ayaa ku murmay dagaalka ka hor sida xooluhu ay u daaqi karaan gobolkaasi, iyadoo beeralaydu ay ishortaageen in qoomiyadda Fulani ee Muslimiinta ah xoolahoodu ay daaqaan gobolka Benue, waxaana beeralaydu ay ku doodeen in halkaasi midhaha ay ka beerteen xooluhu ay dhibaato ku hayaan. Markaasi kadib ayaa xoolo dhaqatadu waxay weerar ku eekeeyeen magaalooyin ay degan yihiin dadka u badan Masiixiyiinta ee beeralayda. Amnesty International, hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International, waxay sheegtay in dad badan lagu gubay guryaha, kuwaasi oo la helay meydadkooda, qaarna lagu dilay rasaas, halka kuwo kalena la raadinayo halka ay ku dambeeyeen. Muddo 2 maalmood uun ka horna weerar dhex maray beeralayda iyo xoolo dhaqatada ayaa waxaa ku dhintay 25 qof. Xiisadahana waxay noqdeen kuwo kusoo noqnoqonayay Nigeria muddooyinkan dambe, iyadoo dowladdu ilaa hadda xal aanay u helin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.